Mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada qaranka oo hogaaminaya gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen ayaa kormeer ku sameeyey mashaariic ay dowladdu ka hirgelisay gobolka Togdheer, kuwaasi oo loo galay tartanka xorta ee guddida qandaraasyadu ay qabato. Waxaana ku wehelinayay safarkaasi gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale. Mashaariicdan ayaa kala ahaa dhismayaal laga fuliyey jaamacadda Burco, garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco, dhakhtarka weyn ee magaalada Burco, bareeshiyo iyo mashaariic kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Muuse Jaambir oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada, isagoo ka sheekay kormeerkan ay ku wadaan mashaariicdaasi.
Waxaan isleeyahay gobolka Togdheer sanadkan dhammaanaya ee imaka ay dee maalintii ugu dambeysay intaydi ka soo gaadhay waa badantii baan u malaynaya, laakiin daabiyadihii Burco, caasimadda daabiyadaheedii ayay mashaariicdii xoog doorkan u gashay. Waxa laga yaabaa inaydan xarunta ka dareemin, laakiin daabiyadaha ka dareema dee, hadday iskuulla noqotay, hadday MCH noqotay.
Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen, isagoo ka warramay kormeerka ay ku sameynayeen mashaariicdan ay dowladdu ka hirgelinayso gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada
Aanu nimi aada noola fudaydisay. Safarka iyagana wuxuu daaran yahay mashaariicdii xukuumaddu ka fulisay gobolka Togdheer inaannu soo kormeerno oo aanu u kuurgallo xaaladaha kala duwan ay ku sugan yihiin, mashaariicdaasoo qaarna dhammaadeen, qaarna gacanta lagu hayo. Waxaa kaloo aan u soconnay shirkadihii qandaraasyada soo qaatay inaannu dabagal ku samayno oo iyaga qudhooda aanu qiimayno. Shirkadu way kala baxayaan, qaar baa shahaadooyin aanu guddoonsiin doonnaa marka aanu la kaashanno wasaaradihii iyo hay-adihii ay mashaariicda u wadeen. Qaar baa ee noqon doona oo ku guulaysan doona shahaadooyin sare, qaar baa ku feelgaroobi doona. Dardaaranka aanu halkan aan ka siinayno shirkadaha gobolka Togdheer ka dhisaya, waxaanu leenahay shaqo wanaagsan baa qaranku idinka sugayaa. Lacagtan waxaa laga soo ururiyey mid faqiira, agoon, tijaar. Waa mas-uuliyad if iyo aakhiraba laydi weydiinayo lacagtan aad soo qaadateen. Waxaanu idin leenahay shaqo wanaagsan qaranka u qabta.
Ugu dambeyntii waxaa isna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer oo ku ammaanay guddida qandaraasyada howlaha qaranka ay u hayaan.
Waxaa maanta horta farxad noo ah inay nagu soo booqdaan guddidii qandaraasyada qaranku gobolka Togdheer, ayagoo u kuurgelaya mashaariicdii ballaadhnayd ay bixiyeen ee dalka ku bixiyeen, ayagoo soo maray dhul badan, Ceerigaabo, Laascaanood, maantana Togdheer jooga, berrina gobollada kale u bixi doonaan. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqaya, idinku soo dhaweynaya gobolka Togdheer. Aad iyo ku soo dhawaada gobolkiinni, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya. Guddiga qandaraasyadu qaranku wixii xukuumaddan uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka horreysay lama arki jirin, mashaariic ay bixiyaanna lama arki jirin. Waxaan aad iyo aad madaxweynaha ugu boorinaya inuu transparency ka dhigay mashaariicdii dalka, ka nasiibkiisu helo si cadaaladana ay ugu bixiyaan oo dalka ka tilmaamayeen iminka guddiga qandaraasyada qaranku. Haddaan ka gudbo gobolka Togdheer, waxaa soo galay mashaariic fara badan. Waxaanu soo marray geyrkii jaamacadda oo aad moodo gidaarkiisa in loogu talagalay meelihii lagu ilaalin jiray maxaabiistoo kale si aan adeegiisa. Waxaynu soo marray cusbitaalkii oo markii koowaad ee lagu kordhiyo waarka umulaha oo 20 qol oo aynu quruxdiisa arkaynay lagu kordhiyey. Waxaanu soo marray iskuulka Togdheer oo dayacnaa oo dadka buuxay. Waxaynu soo marray bridge-ka Burco oo go'ay oo cagtii u hoosisa marayey. Waxaynu joognaa garoonkii Alamsey Stadium. Waxay ahaan jirtay meesha aynu arkayna meel dayacan, meel ciyaal ka soo dhacaan, meel wadaciida. Maantana waa aragtaan quruxda. Waxaa mahaddaala Ilaahay marka hore, marlabaadka waxaa leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mashaariicda u soo gudbiyey gobolka iyo gobollada kaleba.